Xog sirdoon ayaa sheegaysa in xalay, habeennimadii xalay, amiiradii ama madaxdii ugu sarreysay Al-Shabaab ee gobollada Mudug iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ay isaga huleeleen, doonna ku baxsadeen, si dhuumaaleysi ahna uga baxsadeen deegaanadan dagaalada ka holcayaan. Xalay ayay doon ka qaateen deegaan caan ah. Xogtaas ayaa idinla wadaagi doonaa. Amiiradii Al-Shabaab oo maalmahanba beelaha la shirayey, sheegayna ama u ballan qaad inay hubka beelaha ku wareejin doonaan, ayaan faaqidi doonaa daqiiqadaha soo socdo. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaara, sii faafi oo meel fog gaarsii. Jananka Xaqiiqa Production ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Halganka waa laba lixaadsaday. Operationka phase two yaa bilowday. Phase one bariga Hiiraan uu ahaa, phase two waa kana oo Galmudug ka bilowday. Ciidamada isgarabsanayo huwanta ah meelo badanay maaragtay culays ka soo saareen khawaarijta. Maleeshiyaadka marka ku jiro Ceel Dheer iyo Xarar Dheere iyo dhankan Ceelbuur, dhammaantood way hareereysan yihiin kulligood, wax dhaqaaqi kara ma laha. Waxaa waddo keliya u furneed nimanka Ceel Dheere, Xarardheere joogo. Waddadaasuna waxa ay ahayd badda keliya, badda keliya ku baxsan kareen. Maxaa dhacay marka? Baddiyaa laga soo kubaareeyey. Operationka phase two bilowgiisa waxaa lagu bilaabay Masagawaa, Ceel Dheer ilaa iyo dhankan Ceel Dheer. Markii la yimaado ciidamada, waxaa weeye Xardheere ka dhaqaaqayaan, iyagana Xardheere qabsanayaan. Baddu way soo afjarantay. Maxay sameeyeen marka? Baryahanba beelaha ay la degan yihiin ama deegaanada haystaan deganay la shirayeen. Nin walba wuxuu lahaa: "Beel hebeley, hubkaana idinku wareejinaynaa, waa hubkeeni, annagana waan baxsan doonaa." Beelo badan ay hub u ballan qaaday inay ku wareejin doonaan. Maleeshiyaadka meesha ku go'doonsanna way isdhiibi doonaan. Laakiin madaxdii sarsare, ninkii la dhihi jiray Kaba ku Tukade, nin lagu magacaabo Xuseen Cali Fiidow, Cali Maxamuud Raage Cali Dheere iyo maleeshiyaad fara badan ama horjoogayaal badan oo ayaga nuxur u lahaa, xalay ayaa la sheegay inay doon ka qaaday deegaan u dhow Ceeldheer. Halkaas way ka baxsadeen, waxayna u ruqaansadeen dhankaas iyo gobollada Jubbooyinka. Maleeshiyaadka Al-Shabaab waxa ay ku dagaalami doonaan ama ay maaragtay dagaalka culus deegaanaday ku geli doonaan waxaa weeye gobolka maaragtay Jubbooyinka. Jubbooyinka waa xuduntooda ama meesha ay ka yimaadaan. Waa dhul kaymo ah, waa dhul ay isleeyihiin diyaaradahaad uga dhuuman kartaan, laakiin ma dhici doonto. Waa meelaha lagu soo aasi doono, lagu soo ciribtiri doono. Haddaba nimanka baxsaday waxaa ka mid ah Xuseen Cali Fiidow, nin la dhaho oo madaxii guud ee gobollada ahaa khawaarijta, oo isla gobolka Galmudug u dhashay, Ceelbuur u dhashay. Sidoo kale nin lagu magacaabo Kaba ku Tukade ee Shabeellada Dhexe guddoomiyaha uga ahaa ee mardhow magacaabeen Gondhob waay kaas. Use and denay dhahaan, way isticmaalaan, way tuuraan. Markay danahooda ku gaaraan oo dadkiisa ay ku laayaan ayay xilka ka tuuraan. Marka loo baahdo, xasuuq cusub loo baahdana, waa la magacaabaa Kaba ku Tukaday. Damiir ma lahan, diir naxo ma lahan, qadiyad ma lahan. Dadkaada ha laguu adeegsado, ma ceeb ka weynaa jirto? Dadkaadii, ehelkaadii, war 2013 dadkii uu ku laayay masaakiinta ahaa ee ku dhameeyey deegaanka Masagawaa iyo Ceeldheer waa la ogaa. Waa eheladiisii hoose, waa dadkiisii wuu dhameeyey. Diir naxo ma lahan, bar la qabto ma lahan, waa cadow manaxaan ah. Ugu dambeyn ciidamada dowladda waxay ku guuleysteen inay deegaanada skaabiga kusoo hayaan. Cali Dheere iyo xalay baxsadeen. Kaba ku Tukaday iyo qof kuma harin madax oo magac leh. Horjoogayaal hoos hoosa ku haray deegaanadan, iyagana waxaa lagu wargeliyey inay isdhiibi doonaan. Hoggaan xumaa ka jirto, iyagaa islaynayo dhexdooda. Dhalinyaradii xaaladooda waa allow sahal. Khawaarijta waa laga adkaaday, meel walbaa looga adkaaday, furumaha dagaalkaa looga adkaaday, caqiidiyana looga adkaaday, dhaqaale ahaana nisa meel walba ka xayirtay, warbaahin ahaana weerar ku socdaa oo website kastoo furtaan la xirayaa, Facebookyadoodii hawada laga saarayaa. Xaalad waxay ku sugan yihiin falowlaa idaa balagat ilxulquum, meel dhexay u taagan tahay dhuuntii. Tarjicuunaha marka lagama yeeli doono. Markii kalxamaha soo istaagto nafta waa isdhiibi doonaa, toobad uma furno. Maalintii la qabto khawaarij waxaa weeye shaqaa laga qabsanaya, laakiin maalintuu isdhiibo waa la maamuusayaa. Waxaa la geyn doonaa goobaha dhaqan celinta oo lagu dhaqan celiyo maleeshiyaadka khawaarijta. Ma dhici doonto meel u dhexayso khawaarij iyo ummadda Soomaaliyeed, wax u dhexeeya ma jiro la istaagi karo. Nimankaas way baxsadeen. Qabiilada sheegay inay hubka ku wareejin doonaan, beelo gaaray u ballan qaadeen inay hubka ku wareejin doonaan, laakiin Lama saadaalin karo halka ay xilligan gaareen. Waxaa la sheegay inay gobollada Jubbooyin ku wajahan yihiin. Xog walba kusoo kororto, nabad sugiddaa la socto, xogtooda NISA la socto, dhaqdhaqaaqooda GPS ugu xiran yahay, waa la baacsanayaa. Wax wararoo kusoo kordha halkan idinkula wadaaga.